Guddida fulinta ee xusbiga Kulmiye dalka Norway ayaa taageeray saldhigga military ee dalka Imaaraadka laga siiyey magaalada Berbera. Dhanka kale, waxa ay jawaab ka bixiyeen sida xusbiga Wadani uu uga soo horjeestay saldhigga military ee dalka Imaaraadka laga siiyey magaalada Berbera, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Maanta waxaanu halkan iskugu nimid guddidii fulinta ee xisbiga Kulmiye ee laantiisa Norway. Waxaanu maanta halkan iskugu nimid inaanu hambalyeeno go-aankii labada gole ee golaha guurtida iyo golaha baarlamaanku ay ku ansixiyeen heshiiskii saldhigga ciidamada ee Berbera ay dowladdu la gashay waddanka Imaaraadka. Run ahaantii aad iyo aad baanu soo dhaweyneynaa, waanu ku hambalyeynaynaa, waananu ku dhiirigelinaynaa go-aanka geesinimada leh ee xilkasnimada leh ee xilgudashada leh ee ay qaateen, iyagoo gudanaya waajibaadkoogii dastuuriga ahaa ee ay ummadda hayeen. Sidoo kale waxaanu halkan ka hambalyeynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siinaayo, golihiisa wasiirada iyo hoggaanka xisbiga Kulmiye oo iyagu hadh iyo habeenba u heelan sidii ay waddankan ay horumar u gaadhsiin lahaayeen.
Tay sameeyeen ee dimuqraadiyadda ka dhacday hore umay dhicin. Aad baan ugu hambalyeynayaa, waxaanay ka go'an tahay inay dalkooda iyo dadkoodaba daacad yihiin, inay wax u qabtaan doonayaan. Waxaan weliba aada usii hambalyeynayaa guddoomiyaha golaha guurtida, Xaaji Saleebaan. Waxaad noqotay haliyey lagu daydo. Ninka xil hayaa waxaa qurux badan inuu ku dhac yeesho. Dhinaca kale haddaad ka eegto, shaqa ayaa ka abuurmaysa halkaa, shaqa abuur baa ka dhacaya. Waxaa kuu shaqo tegaya 10,000 oo inan, halkay 10,000 oo inan kaaga dhiman lahaayeen tahriib iyo badda. Waa wax Ilaahay loogu mahad celiyo. Dhayalla kumay iman, waa laga soo shaqeeyey.
In xisbiyada mucaaridku ama xisbiga mucaaridka ah ee Waddani uu moodo in had iyo jeer tallaabada horumarineed ee xagga bulshada loo qaado in la mucaarido, hadday noqoto xagga dekedda oo aad ogeydeen wixii meesha ka dhacay, hadday noqotay maanta taa saldhigga ah ee taagan ee ah tii horumarinta bulshada ee ay dowladdu ay u imanayd ee ay qaaday tallaabo xagga horumarinta ay u qaaday, in xisbiga mucaaridka ee Waddani uu maanta aad moodid in uu kasoo horjeedo taas, uu kasoo horjeedo, taasoo macnaheedu aan u macnaysan karno in horumar kasta oo waddanka laga hirgelinayaba aad moodo in uu mucaarido. Taasina ma qurux badna. Waxa habboon in bulshada aad u shaqayso ee aanad u shaqaynin bulsho meel kale ka maxaydanay joogta. Taasoo macnaheedu, taasoon uga jeedo in maanta may dhacdeen in ay isku mowqif noqdaan dowladda Xamar joogta iyo xisbiga mucaaridka ee Waddani haddii aanay isku lug lahayn.
Ugu dambeyntii waxaa soo gabagabeeyey guddoomiyaha xusbiga Kulmiye dalka Norway, Maxamed Cabdi Ismaaciil, isagoo soo dhoweeyey shirka reer Somaliland uga socday dalka Jabuuti, BBC af Soomaaliga ku hadashana ku eedeeyey in loo adeegsado marka ay dood qabataba dad isir nacayb ku jiro oo aan arkin wanaagga Somaliland ka jira, taas oo ay tusaale u tahay doodii ugu dambeysay. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Anigoo ah Maxamed Cabdi Ismaaciil, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye laanta Norway. Shirka u socday Somaliland iyo Khaatumo oo muddo dheer imika laga shaqaynayey, wada hadallo ay socdeen, shirkii hore ka bilaabmay Addis Ababa, kii dambe iminka Jabuuti, kolley shirar kalena ay daba socdaan. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa, haddaanu nahay madaxdii xisbiga Kulmiye, in Ilaahay wanaag inoogu soo gebagabeeyo, ummadda reer Somaliland bar iyo galbeed gacmaha isqabsato. Waxaan idiin sheegayaa, shalayto program baa ka socday BBC da. Waxaa arkaysaan idaacadda BBC du waa idaacad ummadda afka Soomaaliga ku hadasha. Shanta Soomaaliyeed meelay joogaanba way dhegaystaan. Waa idaacad muddo dheer soo jirtay. Waa idaacad boqoradda Ingiriisku Somaliland u ogolaatay wakhtigii aynu Ingiriiska hoos joognay maxamiyadiisa ahayn. Markii aynu Soomaali midownana waxay noqotay idaacad Soomaali ka dhaxaysa. Waxaan idiin sheegaynaa, idaacaddii BBC London laanta afka Soomaaliga waxay noqotay idaacad iminka ku hadasha afka dowladda Muqdisho. Taasina mid aanu ka dulqaadan karna maaha. Idaacad brobaganda ku haysa weeyaan Somaliland, idaacad wariyaasheedu against ka yihiin, idaacad borogaraamyadeeda aad mooddo in loogu talagalay in Somaliland lagu burburiyo. Af cod dheer baanu ugu sheegaynaa idaacadda BBC da dadka reer Somaliland meelay joogaanba inay arrinkaas fiiro gaarana u yeeshaan, meel adagna iska taagaan. Wasaaradda arrimaha dibaddaanu u dirana.
Shacabka Ingiriiska ku noole, UK ku noole, Somalilanderkabaanuu dirana, guddiyada xisbiga Kulmiyaanuu dirana, wakiilkaanuu dirana Ingiriiska jooga UK, arrinkaa in wax laga qabto waxaanu uga dul qaadan karnana maaha.
Maxamed Jaamac Dhiif, TV-ga Qaranka, Oslo, Norway.